Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Kulamadii UEFA Champions League ayaa jira caawa, iyadoona kooxuhu ay dheelayaan usbuucii afraad ama kulamadii afraad ee tartanka. Dhammaan kooxihii waaweynaha ayaa habeenkan caawa iyo habeen dambe ka dheeli doona garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kooxa waaweyn ayaa jira kuwa uu hore u xaqiijiyey usoo bixitaanka wareegga xiga ee tartanka, oo ay ugu horrayso kooxda kubadda cagta ee Man City, inkastoo ay markan ay barbaro ay galeen tartanka UEFA Champions League. Kooxdii ay goolasha badan ay ka soo dhaliyeen ayay caawa Copenhagen, Denmark, ay bareeja goolal la'aana ay kula galeen, xilli ay roose ay qaateen qaybtii koowaad ee ciyaarta. Milan ayaa kulankii hore lagu soo jiiday Stamford Bridge, laakiin caawa kooxda Chelsea ayaa ku ciyaaraysa garoonkan San Siro tartan Yurub ah markii ay ugu horraysa taariikhda. Kooxda Chelsea iyo Milan inta badan iskuma arkaan tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidaa darteed toddobaadkii hore waa tii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay libinta ay lahaatay, iyagoo ku awood roonaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankii hore waxay kaga badisay 3 gool iyo sidoo kale 0. Sidaa darteed qaab ciyaareed wacan ayay rajeynayaan caawa. Waa kan mar kale, oh, laakiin penalty laga dhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rigoora loo dhigay, roose toosana waa la siiyey Tomori, Fikayo Tomori. Red card toosaa la siiyey daafaca kooxda Milan, xidigii hore ee kooxda Chelsea. Red card toosaa la siiyey Fikayo Tomori. Waxaa la leeyahay diilinta ayaa ku dhex jiiday Mason Mount. Sidaa darteed garsooraha waddanka Jarmalka u dhashay Fikayo Tomori ayuu roose toosa siiyey ciyaaryahanka ku dhasha waddanka Canada, laakiin dhalashada dalka Ingiriiska haysta. Macalinka Milan iyo ku-xigeenada ayaa la yaaban qaladkan. Waa jiidda ayaa la leeyahay, pressure ayaa saarta ayaa la leeyahay Mason Mount. Kulley waan arki doonnaa haddii kubaddan ay red card toosa tahay iyo sidoo kalena haddii laga qalayn doono, yellow loogu bedeli doono. Goal opportunity, fursad ayay ahayd, fursad uu gool ku abuuri kara ayay ahayd. Milan ayaa mar kale hoggaanka laga qaban karaa iyagoo gurigooda jooga. Iyagoo gurigooda jooga ayaa hoggaanka laga qaban karaa. Macalinka xitaa wuu yaaban yahay, waa uu qancay macalinka, waa uu qancay maadaama kooxda kale roose la siiyey. Mason Mount sidoo kale waa kan goolhaye Maignan, goolhayaha kooxda Milan. Goolhayaha kooxda Milan dhaawac ayuu kaga maqan yahay weli, goolhayaha Faransiiska. Xilli ciyaareed aad iyo adag ayay ku jirtaa Milan xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Ma fiicni xaaladeeda, waayo rooso toosa ayay qaateen. Guuldaradii labaad ee la kulmayaan heerka guruubyada ayay noqonaysaa. Rajadii Chelsea ee heerka guruubyada ayaana soo noolaanaysa. Rajadii Chelsea ee heerka guruubyada ayaa soo noolaanaysa, waayo Chelsea 7 dhibcood ayay tegi doontaa haddii kulankan ay awood ronaadaan. Dinamo Zagreb laftigeeda goola lagu leeyahay oo Salzburg ayaa ku leh. Gruubkan hadda sidan uu ku socdo, shan Salzburga iskale. Salzburg hal kulanay Junior isagaa qabsada rigoorada iyo golhaya Tatarusanu. Haddii laga qabto waan arki doonaa. Jorge Luis Varela Jorginho, 30 jirkii hore ee kooxda Napoli, qaranka dalka Talyaaniga. Penalty ayaa loo dhigay Milan, ayaa laga dhigay Milan, roose toosana waa ay qaateen. Waatan mar kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea iyo Jorginho, Chelsea iyo Jorginho. Chelsea hoggaanka ciyaarta ayay qabteen, 1-0 kooxda Chelsea.
He's so clever with those penalties, isn't he? It's just a laboured run up, waits for the goalkeeper to make a move, and then passes it into the net. But
Kooxda kubadda cagta iyo AC Milan way ka faa'iid waa aan dhahdee kooxda Chelsea way ka faa'iideysteen gool kulaadkii loo dhigay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fikayo Tomori ayaa daqiiqadii 18aad kubadda fursad ahayd ayuu ku jiiday ciyaaryahan Mason Mount diilinta ganaaxa. Garsooraha waddanka Jarmalka ayaana ku abaalmariyey penalty ama rigoore. Gool kulaadkaasina waxaa gool u beddelay Jorginho. Hoggaanka ciyaarta ayay qabteen kooxda Chelsea. Zlatan bannaanka ayuu fadhiyaa, bannaanka ayuu fadhiyaa Zlatan. Ciyaartoyda Milan, taageerayaasha, macallinka, ciyaartoyda dhammaan way la yaaban yihiin go'aanka degdega uu qaatay garsooraha waddanka Jarmalka. Jorginho ayaa se rigooradaasi gool u beddelay oo hoggaanka laga qabtay kooxda kubadda cagta ee Milan oo gurigeeda joogta. Waa kuwan mar kale foul Mateo Kovacic, qaladaad waxaa libintii iskale kooxda roosada loo qaatay. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayay maraysaa, waa 1-0. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weerara. Waa kan Aubameyang. Kulankii hore gool ayuu dhaliyey kooxda Chelsea iyo sidoo kale Milan. Waa kuwan kooxda Chelsea, goolkii labaad, goolkii labaad Aubameyang. Afka ayaan ku hayay, Dabaaldegiisa cajiibka ayuu sameeyey. Aubameyang ayaa goolkii labaad Milan u dhaliyey, waana goolkiisii saddexaad ciyaaryahankan, waana goolkiisii labaad ee UEFA Champions League. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Arsenal, Pierre-Emerick Aubameyang ayaa ka dhigay 2 gool iyo 0. 2 gool iyo 0 ayuu ka dhigay ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka reer Gabon ayaa 2 gool iyo 0 ka dhigay. 33 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta. 33 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta. Bal eeg, garabdhaaf xitaa maysan ahayn, garabdhaaf xitaa maysan ahayn. Sidaa darteed Milan ayaa khasaare xooggan qabta, maadaama ay shar jabeen. Milan way shar jabeen oo qaab ciyaareedkooda ayaa isbedelay, maadaama roose aad qabto inta ugu badan shaxdaada way isbedelaysaa. Aubameyang ayaana dhaliyey goolkii labaad ee Milan qaybtii koowaad ee ciyaarta. Kulankii hore gool ayuu dhaliyey, bannaanka u soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James. Caawana goolkii labaad ayuu dhaliyey, sidaa darteed waa goolkiisii saddexaad. Garsoorka ciyaarta halabaasta ayuu leeyahay. Milan xaaladda ayaa ku xun.